Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 17-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 26-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xooggan oo gacanta laisula tegey oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Kharkiv ee dalka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushku ay dardar geliyeen duulaanka ay ka wadaan gobollo kala duwan oo ka mid ah dalkaasi Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan iyo xaaladda oo ku sii adkaanaysa militariga Ukraine ayaan idiin haynaa. Ururada iska caabinta Falastiiniyiinta oo si cad uga hor yimid qodobada ku xusan qaraarka golaha ammaanku maanta u codaynayo, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin wax ciidamo caalami ah oo aan hoos tegin Qaramada Midoobay oo liddi ku ah qadiyadda Falastiin. Israa'iil oo xalay iyo saakay weeraro duqiimaha ka geysatay marinka Gaza. Maraykanka oo markabkiisa diyaaradaha dagaalka xambaara ee USS Gerald Ford uu gaaray xeebaha Karebiyaanka, iyadoo laga cabsi qabo Maraykanku inuu duulaan ku qaado waddanka Venezuela. Israa'iilna waxay soo bandhigtay mowqif cusub oo la xiriira qorshaha Maraykanku uu ku doonayo in diyaaradaha dagaalka ee F-35 looga iibiyo Sacuudiga. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine. Iyadoo la sii geliyo xilligii qaboobaha ayaa Ruushka waxaa lagu soo warramayaa in uu dardar geliyey dagaalka uu ka wado dhowr gobol oo ka mid ah waddanka Ukraine. Arrintan ayaa khubarada ku macnaynaysa Ruushka inta badan dagaalkiisa inuu ku wajahan yahay sidii inta lagu jiro xilliga qaboobaha dhul hor leh uu qabsan lahaa. Gobollada Kharkiv iyo weliba gobollada laysku yidhahdo Donbas ayaa lagu soo warramaya dagaallo ba'an inay ka socdaan. Sidoo kale gobolka Kharkiv ayaa ka mid ah meelaha dagaaladu ay ka socdaan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana la sheegay inay dhaceen dagaallo gacmaha laysula tegay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtani, wakaaladda wararka Ruushka laga leeyahay ee Sputnik ayaa waxa ay sheegtay in wasaaradda gaashaandhigga Ruushku ay sheegtay in ciidankoodu ay la wareegeen magaalooyinka Rovnopol iyo magaalada kale ee lagu magacaabo Malaya Tokmachka oo gobolka Zaporizhzhia ee Ukraine ka tirsan, halkaasi oo dagaallo laysku hoobtay ay ka dhaceen. Bayaan ay soo saartay wasaaradda ayaa waxa ay ku sheegtay in cutubyada ciidankoodu ay sii wadaan baabi'inta cutubyada Ukraine ee la go'doomiyey ee ku sugan galbeedka magaalooyinka la qabsaday. Jiha kale oo dagaallo culus ay ka socdaan gobolka Kharkiv, ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyey in dagaalka uu ka sii darayo, gaar ahaan jiidda Kobaniski, maadaama ciidanka Ruushku ay sii wadaan iskudaygooda ay ku doonayaan inay ku jebiyaan difaacyada Ukraine. Maamulka militariga Kharkiv ayaa sheegay in tuulooyinka u dhow qadka iskorimaadyadu ay ka socdaan ay ku soo dhacayaan madaafiic joogto ah oo Ruushku soo ridayo, taasi oo sababtay burbur weyn oo ka dhacay aaggaasi. Waxyeello weynna waxay soo gaartay kaabayaasha dadka rayidka isticmaalaan, iyadoo barakac weyn halkaasi uu ka jiro. Hagaag. Dhinaca kale, habeennimadii xalay waxaa la sheegayaa duqeymo xagga cirka oo loo adeegsaday diyaaradaha dronska Ukraine iyo Ruushku in ay isdhaafsadeen. Qolo kastaba waxay sheegaysaa inay soo riday tobaneeyo diyaaradahaasi. Waa tahay dhanka Yurub aynu ka baxno iyo dagaalka Ukraine, xagga Karebiyaanka aynu eegno, halkaasi oo laga cabsi qabo dagaallo kale in ay ka bilowdaan, gaar ahaan cabsida laga qabo Maraykanku in uu weeraro waddanka Venezuela. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani waxaa lagu soo warramayaa in taliska koonfureed ee ciidamada Maraykanka ee SOTCOM ay xalay ku dhawaaqeen in markabka diyaaradaha xambaara ee USS Gerald Ford uu gaaray badda Karebiyaanka, taasi oo qayb ka ah howlgallada ka dhanka waxa loogu yeeray maandooriyaha, xilli ay jiraan warbixinno ku saabsan suurtagalnimada howlgal ciidan oo ka dhanaha Venezuela oo Maraykanku uu fuliyo. Taliska Southcom ee maamulaha arrimaha ku saabsan Latin America iyo Karebiyaanka ayaa bayaan fiidnimadii xalay ay soo saareen waxay ku sheegeen in markabkooda USS Gerald Ford iyo raxan maraakiib ah oo gelbinaysa ay ku biireen ciidamada ku sugan Karebiyaanka. Markabka Gerald Ford waa markab diyaaradaha xambaara oo casriya, uguna casrisan ciidamada badda ee Maraykanka, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay kan ugu weyn adduunka. Wuxuu sidaa afar qaybood oo diyaaradda dagaalaha, waxaana ku rikaban gantaalada wax burburiya. Shaacinta tegista markabkan ee Karebiyaanka ayaa imaanaysa maalin uun kadib markii lagu dhawaaqay in bil ka yar ay bilaaban karaan dhowlatusyo ciidan oo ay sameeyaan si wada jira ciidamada Maraykanka iyo kuwa jasiiradda Trinidad iyo waa Trinidad and Tobago, kuwaasi oo si wada jira u qabanaya dhoolatuskaasi. Hagaag, halka warkaasi aad kala socotaan waa HBN. Bal markan aynu eegno war kale oo la xiriira dhanka Bariga Dhexe. In muddo ah Sacuudigu wuxuu doondoonayay in uu la wareego ama uu ka soo iibsada Maraykanka diyaaradaha casriga ah ee F-35. Israa'iil walaac weyn ayay ka qabtay arrintaasi, laakiin hadda mowqif cusub ayay jeedinaysaa Israa'iil oo la xiriira diyaaradahan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan waxaa noo diyaariyey, halkanna ka soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi.
Warbaahinta Maraykanka iyo Israa'iil ayaa baahisay in Israa'iil aysan ka soo horjeedin in Maraykanku ka iibiyo Sacuudiga diyaaradaha dagaalka ee F-35, balse waxay ku adkaysanaysaa in iibinta diyaaradahaas lagu xiro shuruud ah in Sacuudigu xiriir la yeesho Israa'iil. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay iyo shabakadda wararka Axios ayaa baahiyey, iyagoo soo xiganaya laba ilo diblomaasiyadeed oo Israa'iili ah oo ku lug leh arrinta, kuwaasoo sheegay in Israa'iil ay si ka duwan u aragto haddii Sacuudi Carabiya laga iibinayo diyaaradaha F-35 marka loo eego dalal kale sida Turkiga oo diyaaradaha u doonaya inay kula tartanto quwadaha gobolka sida Israa'iil. Waxaan maamulka Trump u sheegnay in iibinta diyaaradaha F-35 Sacuudiga ay tahay in lagu xiro in Sacuudiga caadi ka dhigo xiriirka Israa'iil, sidaasi waxaa yidhi sarkaal Israa'iili ah oo la hadlayay shabakadda Axios. Israa'iil horay ayay walaac uga muujisay suurtagalnimada in diyaaradahan casriga ah ee F-35 laga iibiyo dalal darisla ah, maadaama ay doonayso inay ilaaliso awoodda ciidan oo ay kaga sarreyso kuwa kale ee gobolka. Maanta Israa'iil oo keliya ayaa Bariga Dhexe ka haysata diyaaradaha F-35, waxayna xilligan haysataa 45 diyaaradood iyo 30 kale oo ay dalbatay. Waxay qaadanaysaa daqiiqado yar oo keliya in diyaaradda F-35 ay kaga duusho Sacuudiga kuna gaarto Israa'iil, ayuu mid ka mid ah saraakiisha u sheegay shabakadda Axios, isagoo ku adkaysanaya in Israa'iil ay rabto in diyaarad kasta oo F-35 ah oo Sacuudiga laga iibiyo aan la dhigin dhanka galbeedka dalkaas. Jimcihii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay inuu ka fiirsanayo inuu ogolaado heshiis looga iibinayo Sacuudiga diyaaradaha F-35, iyadoo ay maalmo ka harsan yihiin booqashada la qorsheeyey ee dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku tegi doono Aqalka Cad. Waxaa la filayaa inay saxiixaan heshiisyo dhaqaale iyo difaac. Trump wuxuu ku celceliyey rajadiisa ah in Sacuudi Carabiya ay dhowaan ku biiri doonto heshiiska Abraham, heshiiskaas oo Israa'iil xiriir kula samaysatay qaar ka mid ah dalalka Muslimka. Sacuudiga wuxuu diidan yahay inuu ku biiro heshiiskaas ilaa la helo heshiis ku saabsan waddo loo maro dhismaha dowlad Falastiini ah. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi halkan ka soo jeedinayay. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Ururada iska caabinta Falastiiniyiinta oo war weyn soo saaray, kaasi oo la xiriira qaraarka lagu wado in maanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cod uu u qaado, kaasi oo la xiriira arrimaha Gaza iyo maamulka Maraykanka uu doonayo halkaas in laga yagleelo. Intaana u gudbin qodobadaas iyo warar kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka.
Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno wararka Gaza ugu dambeeya. Habeennimadii xalay ilaa iyo saakay ciidamada Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in duqeymo kala duwan ay ka geysteen meelo kala duwan. Waxaana lagu soo warramayaa in madaafiicda goobta xalay ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen xaafadda Al Zaytuun oo ku taal koonfurta bari ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay madaafiicda taagiga laga soo ridaya ay ku rideen deegaano ku yaal bariga magaalada Gaza ee dhanka aagga jaallaha loo yaqaan. Waxaa kaloo wararku taasi ku darayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay sidoo kale weerar ka geysteen aagga Shijaaciya. Isla xilligaasi waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Israa'iil ay madaafiic iyo goobo kale ay ku weerareen hub kala duwan. Arrimahani waxaa kaloo ka mid ah iyadoo maanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka doodi doono qorshaha la xiriira Marinka Gaza. Intaan idiin soo gudbin sheekadaasi, dhowaan waxaan idiin soo gudbin warbixin la xiriirta in 153 Falastiiniina la geeyey waddankaasi Koonfur Afrika, kuwaasi oo diyaarad Israa'iil kaga qaaday garoonka Ramon. Waxaana la sheegayaa dadkaasi in la masaafuriyey, arrintaasi oo Falastiiniyiintu ay si aad uga soo horjeesteen, gaar ahaan maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Haddaba wargeyska liirada Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa xalay wuxuu baahiyey warbixin ku aadan in garoonka Ramon dhowr diyaaradood ay ka baxeen, kuwaasi oo meelo kala duwan u sida dad Falastiiniina, arrintaasi oo loo fasiranayo Israa'iil inay doonayso dadka reer Gaza inay masaafuriso, iyadoo adeegsanaysa ururo dadka tahriibiya oo Falastiiniinta lacag ka qaadaya, kadibna halkaasi ka dhoofinaya. Dowladda Koonfur Afrika ilaa iyo hadda tilaabo maysan qaadin, waxaana ay sheegtay inay waddo baaritaan la xiriira sababta diyaaradahani ama diyaaraddaasi ay u tagtay waddankaasi Koonfur Afrika. Waddamada kale ilaa iyo hadda lama sheegin, laakiin wargeyskan wuxuu leeyahay diyaarado fara badan ayaa ka baxay garoonkaas. Israa'iilna horeyba waxay u sheegtay in ay dadkan masaafurin doonto. Waaya, haddaba bal aynu eegno war weyn oo ka soo baxay iska cabinta Falastiiniyiinta. Ururada iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay ka digeen khatarta ku jirta qaraarka Maraykanka uu horgeeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriira Gaza. Waxay sheegeen in qaraarka Maraykanka uu soo jeediyey ee ku saabsan dhismaha xoog caalami ah oo Gaza ka howlgala uu yahay isku day lagu doonayo in maamul caalami ah lagu soo rogo Marinka Gaza iyo in la dhaqangeliyo aragti eex ah ama dhinac ah. Ururada iska caabinta ayaa madax bannaanida Falastiiniyiinta ku adkaystay, iyagoo sheegay in haddii la sameeyo xoog caalami ah ay qasab tahay in uu si buuxda u hoos galo ama loo hoosgeeyo sharciga Qaramada Midoobay, islamarkaasina si gaar ah uu ula shaqeeyo hay-adaha rasmiga ah ee Falastiiniyiinta. Waxay carabka ku adkeeyeen in howlaha xoog kasta oo caalami ah ay ku ekaadaan ilaalinta dadka rayidka ah, fududaynta socdaalka gargaarka iyo kala dhexgalka dhinacyada dagaalamaya. Waxay si cad u diideen nooc kasta oo maamul shisheeye ah, joogitaanka ciidamo shisheeye ama sharciyad caalami ah oo Marinka Gaza gudaheeda lagu dabaqo, kuwaasi oo si toosa u taabanaya madax bannaanida qarannimada Falastiiniyiinta. Waxay tilmaameen in qaab carbeed oo islaamiya oo la soo jeediyey inuu maareeyo Marinka Gaza xalkaasi uu yahay kan keliya ee la aqbali karo ee jira. Iska caabinta waxay ku dhawaaqeen inay ka soo horjeedaan wax kasta oo ku saabsan hubka dhigis lagu sameeyo iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza, taas oo wax u dhimaysa xaqa shacabka Falastiin u leeyihiin inay iska caabiyaan guumaysiga. Waxay caddeeyeen in dood kasta oo la xiriirta hubka ay tahay arrin qaran oo ku xiran hannaan siyaasadeed oo damaanad qaadaya dhammaadka guumaysiga iyo ka bixitaanka ciidanka Israa'iil. Waxay ku eedeeyeen qaraarka Maraykanku inuu u gogol xaarayo in go'aan qaadashada qaran ee Falastiiniyiinta ay la wareegaan xoogag shisheeye. Sidoo kale waxay sheegeen in qaraarka Maraykanku uu ku saabsan yahay in maamulka Gaza iyo dabudhiskeeda loo bedelo hay'ad caalami ah oo awood ballaaran leh, taasi oo meesha ka saaraysa doorarka sharci ee hay-adaha Falastiin. Waxay ku adkaysteen in dadaal kasta oo bini'aadantinimo uu yahay mid ay maamusho Qaramada Midoobay, islamarkaasna ay kala shaqeeyaan hay-adaha rasmiga ah ee Falastiin, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay kormeerayso. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inaysan aqbali doonin wax kasta oo liddi ku ah aayakatashiga dadka reer Falastiin. Marka fariintan waxaad moodaa inay tahay fariin loo dirayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Horta galabta ilaa caawa waxbaa dhici doona Golaha Ammaanka, maryo dhiigla ayaa la kala furan doonaa. Shiinaha iyo Ruushka waxay u badan tahay codka diidmada qayaxan inay ku dhuftaan, maxaa yeelay waxay ka soo horjeedaan qorshaha ah in la dhiso hay-ad maamul oo Maraykanka Qasa maamusha, Trumpna madaxa uu noqdo. Waxay leeyihiin dadka Falastiiniinta ayakatashigooda ayaa loo baahan yahay in loo madax banaaneeyo. Inkastoo Maraykanka uu wax ka bedelay qaraarka, wuxuu ku soo daray qayb odhanaysa waxaa loo gogol xaarayaa dhismaha dowlad Falastiiniya iyo ayakatashiga Falastiiniyiinta. Israa'iil dhinacaas way ka soo horjeedaa, oo xalay ilaa iyo shalay wararkayaga waxaan idinkugu soo gudbinay Netanyahu iyo wasiiradiisa xukuumaddiisa ku jira ee mayalka adag inay ka soo horjeedaan waxa la yidhahdo dhismaha dowlad Falastiiniya. Laakiin qaraarka Ruushka uu soo gudbiyey, oo haddii qaraarkan uu meel mari waayo ka Maraykanka, waxaa ku xusan dhismaha dowlad Falastiiniya. Marka ma dhici doontaa haddii Ruushka iyo Shiinaha midkood codka diidmada qayaxan uu ku dhufto kan Maraykanka, in Maraykankuna qaraarka Ruushka isna uu ku dhufto codka diidmada qayaxan, oo markaas arrintu ay noqotaa arrin dadka Falastiiniyiinta dhibaato ku ah? Dabcan arrintu way adag tahay. Arrintu marka hadda waxay joogtaa sharciyaddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha waxay ku yidhaahdeen qaraarkan aad la qafqaf leedahay cagaha dhulka u dhig. Dhulkan dadkan waxay ku jireen 80 sano guumaysi. Haddii la doonayo dhibka in laga baxo, ciidamo caalami ah oo Qaramada Midoobay hoostaga ayaa la geynaya. Israa'iil ma lagu duuli doono, ayadana ma ku duuli karto Marayka Qasa. Kadibna waa in laga shaqeeyaa dhismaha dowlad Falastiiniya, ma ahan oo keliya Gaza, xitaa Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus. Markaasaa laga shaqeeyo xalka laba dowladood. Masaarida laftooda arrintaas bay ku adkaysanayaan. Xalay waxaa hadlay xitaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badr Cabdilcaati. Wuxuu leeyahay waxaan ka soo horjeednaa waxa la yidhaha kala qaybin lagu sameeyo Marayka Gaza. Waxa keliya aan taageersannahay waa ciidamo caalamiya oo halkaasi la geeyo, annaguna diyaar baana. Marka waddamadii xitaa Carabta oo Maraykanka inta badan wax ka maqli jiray ama u dhega raaricin jiray, qaarkood way ka soo horjeedaan arrimahan. Jordan ayaa ka mid ah, oo ilaa 3000 oo ciidamada laga filaya inay geyso. Waxay leedahay ma aadeyna. Sababtu maxay tahay? Iyadoo iska caabinta Falastiiniyiinta hubkeedii ay haysato, cid aadaysa meeshaas ma jirto. Xalay muxuu sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz? Ciidanka la keeni doonaa Marayka Gaza Xamaas ayay hubka ka dhigi doonaan. Macnaheeda maxay noqonaysaa marka, sida khubaradu sheegayso? Xamaas hubkii waan ka dhigi weynaye, ciidamo caalamiya ha la helo hubka ka dhiga oo ka socda wadamada reer galbeedka ha noqoto, wadamada Carabta, dunida Muslimka. Masar maxay tiri? Israa'iil 2 sano wixii ay qaban weyday ama ay ku fashilantay annagu qaban mayno. Maxay tahay arrintaas? Hubka laga dhigo iska cabinta Falastiiniyiinta. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Si aad ula socoto wararkan ugu dambeeya iyo xaaladaha meesha ay marayaan, aadna u hesho warkii oo tafaftiran iyo iyadoo xilligaasi wararku ay soo baxayaan, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Haddii aadan horey ugu xiran tahayna, waad ku mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.